في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
نلتقي والحب والإخلاص قلوبنا.
Waxaan insha allahu bilaabanaynaa muqararka xagga mustalaxulxadiiska ah oo ah kitaabka manduumatu albayquniya fi cilmi mustalax alxadiis. Cilmi mustalaxu kolley idinkuma horeeyo, dee in badan baad soo dhigateen ood soo daraasiiseen. Manduumaduna wuxuu ka mid yahay muqararka macadka oo fasalka ugu horeeya ee lagu dhigto. Marka dambe ayaa taysiirka lagu xijisiiyey. Marka waa kitaab in badan aad soo qaadateen. Waxaa si fiican un kitaabka in qofku uu fahmo waxa uu ka hadlayo, uu dhigi karo oo hadhow markuu dadka isaguna uu gudbin karo, alfaadiisa si fiican uu dabdiyo, isasaarkiisa uu wanaajinayo, inuu dul maro uun markaa wax faa'iido ku jira ma jirto. Taasaa ka muhiimsan wax walba. Sharax dheer gali mayno, waqtigu bay naguma simayo, 4 maalmood baan haysanaa, waana sideed iyo waa 34 beyd weeyaan. Markaa in maalintii 10 beyd ilaa 8 beyd in la dhigo ayay noqonaysaa si uu u dhammaado. Marka wixii muhiima ka tegi mayno insha allahu intii awooddeenna, laakiin wax saa'id ahoo sharaxa in mar kale si fiican loo dhigo oo dee macal sharaxa la akhriyo ayay taasi keenaysaa. Cilmiguna waa matniga baa la alcilmu bilmutuun. Cilmiga shuraaxda laguma degdego, sharax saa'idana lama raadsado. Cilmiga matnigiisa inta matniga ayuu si fiican loo qabto oo dabdiso oo isasaarkiisa aad wanaajinayso ood fahanto, kabacdi baa ayaa markaa waxa weeyaan sharaxiisa loo gudbaa. Dariiqada u dhigayo markaa sheekhuna waa inay laba dariiqa noqoto. Dariiqna waa dariiqada qofka bidaa'iga loogu talagalay, midna waa in marka dambe dariiqada uu dheeraynayo oo meelo badan uu isdul taagayo ay noqoto. Cilmiga xadiisku waa cilmi sharaf le weeye, sababtoo ah cilmiga sharaftiisa waxaa lagu gartaa shayga lagu dhiganaya waa maxay. Waa saas, inamaa sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Shayga aad dhiganayso sharaftiisu intuu leegyahay unbuu cilmigiisuna leekaanaya. Waa kii Imaam Nawowina lahaa raximahullah muqadamada kitaabkiisa Tadriibu Raawiga, wa huwa afdalu lqurab ila Allah cilmu lxadiisku, kayfa laa yakuunu wa huwa bayaanu dariiqi afdali alkhalqi. Sidee baan ugu noqonayn buu yidhi cilmiga ugu fadliga badan leh, wuxuuba bayaaminayaaba dariiqii uu maray kii dadka ugu fadliga badnaa khalqiga oo dhanba oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan mara cilmiga kaasi dee cilmi qaaliya inuu noqonayo waa waxa uu ka hadlayaa kutusaysa. Marka cilmu mustalax sidiisaba wax lagu heshiiyey inuu weeyaan. Usuululxadiisna waa la idhahdaa, mustalaxulxadiis waa la idhahdaa, intaba uu yahay. Tacaariif badanna waa lagu tacriifiyey. Waxaa kaaga filanba tacriifkiisa tacaariifta kookooban ee aan aadka u dhaadheerin, sida cilmun biqawaaniina yucrafu biha axwaalu sanad walmatni oo kale, sidii Badrudiin ibnu Jamaac oo kale ugu tacriifiyey. Waxaa kaloo la dhahdaa alqawaacid almucarifati liaxwaali almatni wasanad, waa qawaacid kuu tacriifinaysa sanadka iyo markaa waxa weeyaan axwaalu sanad walmatni, sanadka iyo matniga axwaashiisa. Labadan buuna ka hadlaa, axwaalu sanad walmatni. Axwaalu sanad waa maxay? Xadiisku labun weeyaanoo raggaa isku xidhan ee silsiladda ee isku daba taxanee ninba ninuu ka qaadaayo sanad baa laydhaa. Sanadku wuu socon socon socon, halkuu ku dhammaan hadal baa u dambayntee, hadalkaa u dambeeya matni baa laydhaa. Marka labadan buu ka hadlaa cilmulxadiisku, axwaalu sanad walmatni, saasaa loo yidhi, waa sanadka iyo matniga axwaashiisa. Matniguna waa halka uu ku dhammaado silsiladu ay ku dhammaatay weeyaan. Marka muxuu noqon karaa?
Qowl taabici, qowl saxaabi, qowlkii rasuulka intaba uu noqon karaa. Ida waa halkay silsiladu ku gebagaboonaysay, xadasanaa fulaanun can fulaanin can fulaan, hebel baa noo warramay, hebelle hebel buu ka qaaday, hebelle hebel buu ka qaaday. Hebelladan isku daba xidhan baa sanad la yidhahaa, waa silsilad. Halkuu ugu dambaysa ee hadalka ana matni baa la yidhaha. Markaa sanadkaa kolka hore lasoo baadhaa, kolkuu sanadku saafi noqdo, dee markaasunbuu wax saafiina ka dhalan oo matnigiina uu noqonayaa matni lagu camal falo sax. Haddii halkan ugu horraysaba la isla dhaafi waayo oo silsiladii isku taxnayd ay wax ku jiraan ama xanuun uu ku jiro, xanuunka hadda mustalaxa ka hadli doonee, dee matnigii ee u dambeeyey haddaanu dee sanado kale lahayn, dee taayda waa cilmi kale. Hadduu sanado kale leeyahay, sanadada kale haddana la eegi. Laakiin haddii sanadadii lasoo mariyo o dhan lasoo wada eegay, silsiladii ragga ay dacfi meeshii uu soo galay, halkii u dambaysana maxay noqon kolkaa? Ma lagu camal fali mise lagu camal fali maayo? Lagu camal fali maayo, dee waa matni daciifa kolkaa la odhan. Marka waa axwaalu sanad walmatnigu, waa kaas ayaa lagu baadhaa. Axwaal maxaa loola jeedaa? Dee sanadkani ma waxa weeyaan ma lagu camal falayaa oo ma wuxuu xadiiskani ma lagu camal falayaa oo ma wuxuu noqonayaa xadiis saxiixa ama xasan ah oo waa intii la aqbalayay. Aduu soo hadalka soo khulaasee, alqabuul warad, ma la aqbalaya mise waa la radinaya? Axwaashu labada xaalado midun bay noqon, xaalad saddexaad meesha ma jirto. Imaa xaalad la aqbalo wa imaa xaalad aan la aqbalin. Marka cilmigu waa cilmi ilaalinaya dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan waa xadiiskii rasuulka weeyaan. Qof waliba hadduu iska idhaahdo qaala rasuulullah oo aan cilmigaasi jiri lahayn, idan Ilaahay baa ku ilaaliyey cilmigani ee waxa weeyaan sharcigiisa. Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Dikriguna maahan qur-aanku keliya, waa qur-aanka iyo xadiiska labadiiba. Waana diinta keliya maxfuudka ahee Ilaahay uu ballan qaaday in la ilaaliyey shareecada islaamka. Diimihii samaawiga ahaa ee ka horreeyey Ilaahay uma ballan qaadin ilaalintooda. Bal marka nebiga la soo diro ee nebigu uu xaqa u sheego, bal nebigiyo noolbayba hadday doonaan ayayba hadalka rogayeenbaba, iskaba dhaafba isagoo dhintee. Nebigiyo nool ayayba lahayn sawkisaasaa yidhi reer Bani Israa'iil oo kale. Iyo Nebiyullaahi Ciise markii uu taxriifka lagu sameeyey, waxa weeyaan diintii loo soo dhiibay, markii la rafciyey Nabiyullaahi Ciise, waxaa la yidhaahdaa 80 sano kamay soo wada wareegin markay markiiba taxriifiyeen ay wax kale ka dhigeen. Laakiin tan cid ku dhici kartaa ma jirto shareecada islaamka. Waa Ilaahay baa ilaaliyey. Raggaasaa loo diray, qawaaciddaasay dejiyeen markiiba. Qur-aan iyo isaga hadalkiisaba daaba, hal kelmad lagu dari kari maayo. Waxaa la sheegaa qiso cajiibahoo wakhtigii waxaa la dhahaa khilaafadii Cabaasiyiinta may ahayd, qiyaastii Haaruun Arashiid wakhtiyadeediina ahayd baan u malaynaya, ayaa nin Yahuudiya ayaa wuxuu u soo gala la dhaa khaliifkii muslimiinta wakhtigaas. Kabacdi markuu koox muslimiinana wuu la socday, halkii waxay ugu soo galeen xafiiskiisii. Kabacdi way salaameen. Wuu gartay Haaruun Alrashiid inuu ahaa baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi, aduu Yuhuudi soo matiid buu dhahaa buu yidhi. Dee wuu garanaya inuun islaam ahayn mugta. Dee maad iska islaamtid buu islaamku uu bandhigay. Waan eegi doonaa buu yidhi. Markaa go'aan ma qaadin. Dhowr sano kabacdi buu u yimid aa yidhi Haaruun, isagii khaliifkii buu yimid, ninkii Yahuudiga ahaayoo muslim ah. Marka waa kii su-aasha weydiin jiray, ka odhan jiray, maxaa dee sababkuugu ahaa islaamka oo adigii markiiba horeba dee diidanaay? Wuxuu yidhi, khadaad baan ahay, khadkana yaqaanay buuhi, sida khadka loo qoro, oo nin khadaad ayaan ahay buuhi. Kabacdina wuxuu yidhi, masiixiyadan diinta Injiil baan ka bilaabay buuhi, diinta Injiileed, anaajiil saddex nusqaan ka qoray buu yidhi, saddex nusqo Dee khadaad weeyaan, khadkii buu wanaajinayaa, waanan qurxiyo, masxaf buu ka dhigayaa, sukhrufadii iyo quruxdiina waan u sameeyey buu yidhi. Kolkaasaan u hadiyeeyey buu yidhi dee nimankii masiixiyiinta u waaweynaa. Wasitu wanaqastu buu yidhi, intaan u jeedaa waa intaa, ma aha un inuu iyaga u wanaajiyo u qoray, waxna wuu ku siyaadiyey, waxna wuu ka goynaya, wuxuu doonuu ku daraya, wuxuu doonana wuu ka goynaya. Waa wuxuu inxiraafiyo isagu dee inteedii badnayd intii iyagu haysteen haba ahaato, laakiin intaasuu ku daray, intaana wuu ka gooyey. Markaasuu u geeyey, dee waana si fiicanna wuu soo qoro, wuu soo qurxiyey, way iga qaateen oo iga aqbaleen buu yidhi, weliba hadiyad bay igu siiyeen buu yidhi. Haddana Towraad baan sidii ku sameeyey buu yidhi, saddex baan ka qoray buu yidhi, waanan ku siyaadiyey, waxna waan ka nuqsaamiyey buu yidhi, waxaan ku biirinayana waan ku biiriyey, waan u geeyey, way iga aqbaleen, hadiyadna way siiyeen. Musxafkii baana Qur-aankan haddana u soo jeesto, saddex baan ka qoray buu yidhi. Iska dhaaf buu yidhi in layga aqbalay buu yidhi, waraaqii u horreeyey buu yidhi. Waraaq waxaa la dhahdaa waagaa hore waxaa la odhan jiray meelaha innagu aan maktabadahan wax ka sawiranno, qirdaasiya iminka innagu aan idhaahno, ayaa waaga hore waraaq baa la odhan jiray. Oo waxa weeyaan dee wuxuu ka shaqayn jiray uun kutubtaa iyo wixii markaa la qoraya iyo wixii lagu siyaadinayay iyo kaasaan u geeyey buu yidhi. Waraaqii ugu horreeyey ayaa afka igaga dhuftay buu yidhi. Waayo waa xaafid, saa intuu u eegay ayuu yidhi, Yahuudiya waxaan la tegi annagaad noo keentay, Qur-aan maaha. Markaasaan taasaan diinahayn buu yidhi. Markaa saasaan ku gartay buu yidhi diinta xaqa inay tahay, waa tan Ilaahay ilaashanayay. Marka waxaan ka wadnaa sidaas baa lagu markaa waxa weeyaan ilaaliyey sharciga, oo cilmu mustalaxulxadiisku waa ilaalo la ilaalinayo xadiiska rasuulka wey. Marka barashadiisuna waa muhiim. Waan iska bilaabanaynaa marka. Kitaabka mu'alaf kale iyo sheekhu wuu qariyaa la dhaha magaciisa, wuu qariyo. Culimada waqtiyadii hore way jiri jirtaa qisooyinka caynka ah, oo intuu sheekhu kitaab alifo oo uu si fiican u qoro inuu mararka qaarkood magaciisa iska daayaba, ama magaciisa keliya inuu ku qoro, kii aabihii iyo wixii kale dhan uu ka wada daayo oo laba fahmi waayaba dee cid alla cid lahayd. Ikhlaas unbuu uga jeedaa, waxba ma doonaya in dal sheeg sheego oo hebel baa qoray la yidhaahdo. Marka magaciisa oo lasku khilkhilaafaa, isagaan bayaaminin dee tarjamana iskama qorin, meeshana iskuma caddeynin. Ikhlaas inuu ku alifayna kitaabkay ka marka dambe ka muuqataa. Oo adiga arkay maanta halku kitaabkaasi maraayo, cidna loo sheegi maayo. Mu'asaso kastoo cilmi, macad hadday tahay, jaamacad hadday tahay, masaajidda hadday tahay, maraakiis hadda cilmiga hadday tahay, oo mustalaxulxadiis la bilaabayo oon kitaabkaa laga bilaabin maad aragtay? Maba jira. Waa ikhlaaskii weeyaan uu kolka hore Ilaahay dartii ay ka ahayd ayaa keentay. Waa sida arbiciin Imaam Annawawi arbiciinkiisoo kale wey. Arbiciin Imaam Annawawi cid aan dhiganin cilmulxadiis ma jirto, waana halka laga bilaabo. Arbiciinkaan bilaabayna anba laga odhan intee arbiciin baa jiraad u haysataa? Boqolaal arbiciin kor bay u dhaafay. Maahun arbiciinka Nawawi oo keliya maaha, haddana kiisa unbaa shaqayn. Ma odhanayno wada mukhlisiin may ahayn, laakiin haddana waxa weeyaan ikhlaasku qayb weyn buu ka qaataa waxa weeye taaliifka, oo hadba siduu sheekhu yahay ikhlaaskiisu ahaa ayuu markaa waxa weeyaan qabuulkiisuna u noqdaa. Marka wuxuu yidhi musanifku: abda'u bilxamdi musalliyan calaa Muxammadin khayri nabiyin ursila, wadii min aqsaami alxadiidi cidda, wakulu waaxidin ataa waxaddah, awaluha alsaxiixu wahuwa ma tasal isnaaduhu walam yushadda aw yucal, yarwiihi cadlun daabidun can milihi muctamadun fii dabdihi wa naqlihi. Ilaa intaa saxiixu kaga hadlaya dhowrkaa beydii hore. Abdow waxaan ku bilaabay buu yidhi bilxamdi, mahad Ilaahay mahaddiisaan ku bilaabaya, bixamdi illah ayaan ku bilaabaya buu yidhi manduumadaydan tan, musalliyan xaala kowni aan ahay kii ku salliyaya buu yidhi. Musalliyantu dee waa xaalo, waa xaalo.
Kulle isasaarka xaggii tarkiibka naxwaha ah waxa weeyaan lagama maarmayo. Kitaabkuna had iyo jeer sharaxa ha sheego, laakiin waa inuu mararka qaarkood waxa weeyaan isasaarkii aanu ka tegin wixii mubtadaa, wixii khabar ah, wixii xaalo ah, wixii tamyiisa, wixii jaara majruura halkuu ku tacalluqaayo. Isasaarkii saasuu ku fiicnaanaya. Laakiin kutubta qaarkood baa uun sharaxa uun oo xagga aan dhinaca uga kicinba, dee naqsi baa ku jira kutubta caynkaas, naqsi baa ku jira. Halkanna kitaabkanna shuraax badanoo sharaxday way jiraan, qaarkood laa yatacaraduuna lihaada, iyaga musalliyan taasi dee waxay tahay kuu sheegi maayaan, inkastoo fanni kale tahay dee naxwihii ay tahay, dee haddana waa laga maarmaan. Ileen naxwaha maxaa loo baranaya? Sheekh baa wuxuuna odhan jiray naxwaha intaad dhiganaysaan ma laba ragcadood baad ku tukataan buu yidhi oo salaada. Yaa maya, laba ragcadood oo salaadana ku tukan maysid, soonna markaa waxa weeyaan kuna soomi maysidoo oo markaa waxa weeyaan kuu sheegi maayo dee soonkaagaas halkaa uu ka jaban yahay maaha. Naxwaha waxaad baranaysay marka kitaab la akhriyayo waa kan buli wixii loo baranayay, ku dabaq, kan ku dabaq buu yidhi. Idan waxaa loo baranayaa waa culuum laala soo maha, mustalaxan waa culuum laala, naxwuhu waa culuum laala. Aala waa maxay? Aala de waa wixii aad wax ku qabsanaysay weeyaan. Mididoo kale iminka waa aaladii hilibka aad ku cunaysay, laakiin hilibku waa qaayadii waad cunaysaa. Mididuna waa taad ku googoosanaysay, dabku waa kaad ku karsanaysay. De waa sidaan culumtana, aaladuna waa sidaan. Idan waa in loo kala saaro wasiile iyo qaayo. Qaayadu waa kitaabka iyo sunnadu, intaan ma dhaafayso, ma dhaafayso. Marka cumrigiisu inuu qofku ku qaato oo haddana uu markaa waxa weeyaan uu sharcigii baran waayo waa qalad, laakiin waa in labadii isku kamana maarmaayo. Abdow waxaan ku bilaabayaa bilxamdi, ilaahay mahadiisa. Musalliyan waa xaalo laga xaalaynaya baa yidhi faacilka abdowda, ay xaala kowni anugu aan ahay kolkaan ilaahay mahadiisa ee waxa weeyaan aan ku bilaabayo, waxaan ahay buu yidhi mid ku salliyaya calaa Muxamedin, Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxamed baan ku salliyaya, calaa Muxamedin khayri nebiyin, nebi kii ugu khayr badnaa ayaan ku salliyaya oo Maxamedii bedel ka tahay. Khayri nebiyin, nebi kii ugu khayr badnaa, ay musalliyan calaa khayri nebiyin, nebi kii ugu khayr badnaa anoo ku salliyaya oo ursila la diray. Ursila, ursila un weeye ficil, waa alifkii idlaaqa la odhan jiray. Ursila, ursila la diray macnaha. Nebi kii ugu khayr badnaayoo la diray waa ayade, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaanaanu ku salliyayay. Markii uu qaatay marka xadiiskii rasuulka calayhi salaam oo ah waa inuu qofku dee ilaahay mahadiisa iyo salliga rasuulka uu ku furfurto, ayaa wuxuu markaa gudagalay maqsuudkii. Wadiitan buu yidhi, waa ismu ishaarihii dee tani oo haadii laga jaray undiidu. Wuxuu ishaarayaana da waad arkaysa inay mufrad ay tahay markaa waxa weeye mu'anatha. Wadiitan muxuu markaa ishaarayaa? Dee nadmiguu ishaaraya, nadmigan uu qorayo. Ishaaraduna waa tala dhahdo dee waxa weeyaan mar hadduuna shaygu qornayn waa kuwii odhan jiray waxa dihniga ku jirun bay ku dhacaysaa, qalbigaad kusoo ayaad ku haysatahay markanaad qoraysa. Haddiiba la dhaa ishaaradu wax taagan bay ku dhacday aaway markaa wixii waa bimaa fii dihnihi waa kuwii odhan jiray, dihnigiisa waxa ku jira ishaaraya. Tan buu yidhi waa markaa waxa weeyaan waa khabarkeedii, waa cidda buu yidhi, macnaha waa tiro dee, waa 34 bi. Wadiitani ciddatun waa tiro, macnaha nadmigani wuxuu ka wadaa waa tiro dee, waa tiro ilaa dhowr iyo soddona ayuu u jeedaa. Waa cidda, waa kuwa wax la tirinayo weeyaan. Marka waa 34 bi, waa cidda buu yidhi. Xaalatu kowniha min aqsaami alxadiisi buu yidhi, xadiiska qaybaheedii ay ka mid tahay oo min aqsaami alxadiis ayay sheegi doontaa. Ishaaraduna waa nadmiga weeyaan. Marka nadmigani waa tiro dhowr iyo soddon buu yidhi, iyada oo ah buu yidhi xaala kowniha ay tahay min aqsaami alxadiis, xadiiska qaybihiisii. Oo macnaha nadmigayga dhowr iyo soddonka beyda maxaan kuugu sheegayaa xadiiska qaybihiisa, xadiiska waxaasaa la dhaa, xadiiska waxaasaa la dhaa, isagoo tacriifkiisiina la socdo. Wa kullu waaxidin, mid kasta oo aqsaamtaa ka mid ihina.
Ataa wuu yimiday buu. Ataa bimacnaa wuu yimiday, oo halkan uu ku yimiday nadmiga dee, ama dee ya'tii wuu iman doonaaba, laakiin maadi buu ka cabiro. Ataa wuu yimiday, idan waa wax iman doone, sidii markaa waxa weeyaan shaygu uu dhammaystiran yahay. Waxaddahu wa maca xaddihi buuhi, xadkiisina kiyo uu la socdo, mid kastaa magaciisii iyo tacriifkiisiina isagoo wata. Wa kullu waaxidin, mid kasta oo ka mida aqsaamtaasi, ataa wuu yimiday, bimacnaa saya'ti wuu imanayaa. Waxaddahu wa maca xaddihi, de isagu hadduu yimaado tacriifkiisina waa isagaa laftiisa oo tacriifkiina wuu la socdaa, kama maqna, isagoo tacriifkiisii wata. Awaluhaa ka u horeeya hogaaminaya asaxiixu, saxiix baa la dhaha xadiiska ka ugu horeeya waxaa la dhahdaa saxiix. Saxiixna waa aclaa darajaat, xadiiska ka u sarreeya weeyaan, wax ka sarreeya ma jiro haddii la dhaha xadiisun saxiix marka xagga sanadka iyo matniga la baadho. Laakiin dee saxiixa laftiisa darajooyin kala leh, taa lama diidana inuu saxiixa laftiisa darajooyin uu kala yeelan doono xagga sixada ku kala sarsareeya, oo mid baa sixada halka u sarreeya ka taagan, mid baa dhexdhexaad ah, mid baa sixada halkii u hooseeyey kaga jira, oo hadduu in yar hoos halkaa u dhaafi lahaa oo qaybta xasanku ku biiri lahaa. Marka iminka isagu isku wada darayoo darajooyinkoodii uma kala eegeegin, laakiin saxiixii oo dhan buu israaciyey. Awaluha saxiixu wa huwa saxiixu, idan waa kiina soo yidhi wakullu waaxidin ataa waxadahu, mid kastaa wuu iman doonaa isagoo tacriifkiisii wata. Maa xadiis weeyaan itasala, shuruud buu inoo sheegi doonaa halkan, shuruud shan uu inoo sheegi doonaa. Shuruudda shanta ah ee uu inoo sheegi doono laba shardi waa cadami, oo waxa la ayaan waa in la waayo oy meesha ku baxaan. Laba shay waa in la waayo, saddexna waa in la helo, waa shardi wujuudiya. Wa huwa maa ittasala, wa huwa maa xadiis weeyaan saxiixu itasala uu xidhiidho isnaaduhu sanadkiisu. Sanadka waa tan iminka soo sheegno, waxaan rijaasha ragga isku taxani waa inuu ninba mid ka qaaday, ninba nin waa inuu ka qaaday. Markaa kaasaa waxaa la dhahdaa itisaalu sanadku waa kaas, midba mid waa inuu ka qaado, kani kanuu ka maqlay, kani kanuu ka maqlay, kani kanuu ka maqlay, wakaa way kala wada maqleen, xidhiidh baa la dhahdaa. Intaa maxaa la diidan yahay? Inuu meelaha dhexda ku jiro war kala go'an oo meeluu ka yimid aan la garanayn. Haddii hebel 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 wuu ka maqlay, laakiin hebel inuu hebel ka maqlay iyo in kale calaamad su'aal baa saaran haddii la idhaa ka war. Marka halkaa marka waxbaa ku jira weeyaan. Bal sida loo ilaalinaya waad arkaysaa xadiiska rasuulka. Saxaabigu rasuulkuu ka maqlay, rasuulka saxaabigaa ka maqlay, saxaabigiina taabicigiiba ayaa ka maqlay, taabicigii taabicu taabicigii buu soo dhiibaya. Dee ma macneeta waxaan saa mararka qaarkood buu taabicigu taabiciga kale ka qaadi karaa, taabicigana taabiciga kale ka qaadi karaa, oo toddoba taabici ilaa ayaa kala qaadi kara sidii Xaafid Ibnu Xajar ba uu sheegay. Laakiin markay taabiciga soo dhaaftay halkay usoo gudbaysaa, hadday doonaan taabiciin badanba ha kala qaadqaadaane, taabicu taabicigii bay usoo gudbaysaa, wahaakada ilaa saa inaga uu inagu soo gaadho. Marka waa kolkan lagu leeyahay sanadkiisu waa inuu xidhiidho. Marka haddii lagu dhaha xadiiskaa sanadkiisu ma xidhiidhina waa munqadic, silsiladii baan isku xidhnay weeyaan, iskuma xidhno. Wa huwa matasala isnaaduhu, kaa waa la fahmay, sanadkiisu waa inuu xidhiidhsan yaho, ninba nin waa inuu ka maqlay. Walam yushadda, shaad waa inaanu noqonin. Eega labadan dambe ee soo socda waa labadii cadamiga ahayoo labada arrimood waa la diidan yahay. Shaad waa inaanu ku dhicin xadiiska, walam yushadad waa saas. Aw yucalla, cilana waa inaanu imanin. Waxba hadda cillada iyo shaadka gali mayno, waa laba marad weeyaan oo ku dhaca sanadka, labaduba waxay ku iman doonaan manduumada inoogu iman doonaan. Marka shaadkuna waa xanuun un kulle sanadka ku dhaca weeyaan, oo waxaa weeyi intaasoo arday oo wax wada warisay oo sheekhii si uga wada qaaday unbuu mid ka midii odhanayaa sidaa maahayne saasuu ahaa. Shaad baa markaa aduu dee qofkaasi waa shaad maanad maqan, waxba laga qaadi maayo, kaa waa la iskaga tegaya, waa shaad. Waayo intii kaleo dhan baa saa tidhi.
Oo haddii masalan ardayda o dhan kaa wada hor timaado oo iyagoo dersigii ku sii wada socda oo mid keligii ku yidhaahdo markaa waa fasax, intii kalena ku yidhahdo maan wax fasaxa maanaan maqan, midun baa yidhi may waa sootii la yidhi waa fasax dersigu berri, ma qaadanaysid nin hadalkiisa kaa shaad baad odhanaysa. Waayo waxaa isagu keligii uu maqlay intaasoo dhan ay maqli waayeen muxuu yihi? Wuuna inoo iman doonaa, halkiisaan ku arki doonaa shaadka. Wamaa yukhaalif hiqatun fiihi lmala fashaadu, halkaasaan ku gaari doonaa. Walmaqluubu qismaani tale. Marka shaadku waa kaas. Laakiin hadduu waa inuu nin kolka hore lagu kalsoonaa uu ahaa shaadku. Marka waxaa la odhan aduu sida kale dee nin fiican baad waa lagugu kalsoonaa, xadiiskaagana waa la qaadanayaa, laakiin warkani dadkii oo dhan waxaynay werinayn baad werinaysaa, kan isaga inaga daan baa la odhanaya, iska haysa adu, kan laga qaadan maayo. Laakiin maa la daciifin isaga mayo, waayo sidii kale marka horeba dadka u waafiqi jiray, waxaa dadka kaleba ay warinayaan unbuu warin jiray, laakiin marmar buu yar qaldamayaa. Marka markaasaa laga joogsanaya hadalkiisoo shaad la odhanaya. Laakiin ku weligiiba feer qalloocdaa hadduu ahaa oon weligii ummadda aan waafiqin, hadduu sidaa ahaa marnaba maba khilaafa, ma waafaqaba dad jamaacada mar kastaba, oo kolka horeba daciif buu ahaayo, markaa waxa weeyaan haddana khilaaf buu keenay, munkar baa kaa la idhaha xadiiskiisa, isaga dhulka laga qaadi maayo. Kutubta kale mustalaxana waad ku qaadatay. Kanse shaad baa isaga leeyahy, macnaha waxa weeyaan axaadiistiisi kale waa la qaadanaya, waayo markii hore muwaafaq buu lahaan jiray, laakiin mar iyo labo ayuu ku khilaafay jamaacadii, shaad. Markaa kanun baa laga joogsanaya. Walam yushad aw yucalla, cilana waa inayna gelin. Ciladuna waa iyaduna waa nabr qarsoon oo sanadka ku jiraa la yidhaahdaa, waan arki doonaa halkeedaan ku gaari doona, oo waa uun daahirkiisuna wuu ka badbaadsan yahay oo sanadkii uu saas isku wada xidhiidhsan yahay, raggii wuu isku wada xidhiidhsan yahay, oo ninba ninka kale inuu ka maqlay waa itisaal muuqda weeyaan, oo waxa weeyaan wayse soo wada gaadheen xaggii taariikhda markaad eegto. Waxa weeyaan raggani haddana markaad dib ugu noqoto waxay culimmadu ka yidhahdeen waa ragga lagu wada kalsoon yahay, matnigiina waa kaas halkaasuu yaallaa. Kolkuu sidaa u eego markaa qofku aan cilmiga cilalka aan aad u baranin, markuu sidaa u eego sanadkaa wuxuu leeyihiin dee xadiiskaasi aan wax iga muuqdo cillihi ma jirto, marka waa saxiix buu odhan ama waa xasan. Dad cilalul xadiiska yaqaanay baa jira, marka dabiib buu ahaa oo sida qofka xanuunsanaya siduu dhakhtarku u garto aad waxba ka garan maysid, laakiin qofka dhakhtarka uu garanayo ayay u garan jireen marka xadiiska. Ilaahay dad uu saa u baray baa jira. Marka raggii markaad hor dhigto raggiioo saa isku wada taxan oo midba midka kale uu ka qaaday iyo iyagiyo haddana wada caadiliin ah unbay haddana odhan jireen cilla ku jirta xadiiskeeda. Haamid wey, way qarsoon tahay iyadu, ghumuud aad waadixu maaha, dadkoo dhanna uma wada muuqato. Marka xadiiskaasi markaa saxiix ma noqonayo. Daahirkiisa markaad adu saa u eegtana waa saxiix, laakiin dadkoo dhan taamay oqoonin, afraad gaara lagu yaqaanaa la ydhaha, afraad gaara ayaa aqoontaa lahayd. Waa kaa markaa la leeyahay ow yucallal, cilla waa inayna gelin. Waan waxa weeyaan waa ceeb qarsoon oo dadkoo dhan aanu wada muuqanin, laakiin dad aqoon gaara cilmi xadiiska ule ayay u muuqan jirtay, sida Daaraqudni iyo Abulxasan Daaraqudni iyo Caliy ibnu Madiini iyo Abu Zurcat Araasi iyo Imaam Albukhaari iyo Nasay iyo raggaasay ahayd, wayna badnahay. Yarwiihi markaa imika halkan waxaan ku haynaa sanadku waa inuu xidhiidho, laba shayna waa in la waayo, cillana waa inayna jirin, shaadna waa inaanu jirin, oo wax cillo ku dhacdayna ma jirto oo qarsooni. Raggiisaasina mid keliyaatoo shaad noqday oo jamaacadu siday wax ku warinaysa khilaafay ma jiro. Sanadkuna uu xidhiidho, midba midka kaleu ka qaaday. Saddex baan haynaa. Yarwiihi xadiiskaasoo uu warinaayo cadlu nin caadila ayaa warinaya. Caadil waa inuu qofku yahay caadil, cadlun. Cadaaladdana da waa laska wada garanayaa, waa qofka oo markaa waxa weeyaan alla ka cabsi ile ku xambaarta waxa weeyaan inuu uu qabsado markaa dariiqa wanaagsan uu ku dhaqmo. Alla ka cabsi waa inuu qofku leeyahay, caadil waa inuu yahay. Waa waxa ku baxaya bay dhahan caadilka qofkii oo faasiqa dee oo aan lagu aaminaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qof faasiqi hadduu war idinla yimaado ka fiirsada buu Ilaahay, fatabayanuu.
Daahirka waxa weeyaan aayadda manduuqeedu waa kaas, mafhuumkeeduna waxa weeyaan bay yidhahdeen culimmadu, haddaanu faasiq ahayn ood cadaalad iyo alla kacabsi iyo taqwo aad ku taqaaneen, ee waxa weeyaan dee tabayun uma baahno. Welidaa dadku warkay kuu wada sheegaan, adigu ma sibuu kuu wada galaa, mise dadka qaarkood warkoodu wuxuu kuu galaa 100%, qaarkood 70%, qaarkood 50%. Walle waxaad leedahay inta waana qalad wuu noqon karaa, saxna wuu noqon karaa, qaarkoodna halkaaba kama qaadidba. Wuxuu yidhi wax alla wax qiimuu ku fadhiyaa maba jiro. Dee waa saa un dadka akhbaarta waa saasun. Marka qofkan kuu warramaya caadil waa inuu yahay, cadl, nin caadil ah oo aan faasiq ahayn oo wax ku dhaqankii sharciga uu ka muuqdo, caadil waa inuu yahay, daabidun xifdina leh. Oo mararka qaarkood buu caadil qofku noqon karaa, laakiin meel kale aafa kaga dhici kartaa xaggii xifdiga, xaggii xifdiga. Masalan tusaale ahaan war baad u sheegi, waxaad odhanaysaa dersiga waxaa la qaadanayaa sabtida axad, labadaa maalmood baa ayaa dersigaan leenahay. Waa qof caadila, ardaydana gaadhsii, laakiin xifdigii buu nakaya. Dee wuu soo cararay, mikrofoonkiibuu hor iman. Sheekhu wuxuu uhi dersiga waxaan qaadanaynaa buu odhan, wuu aamusi markaa. Labadiiba u gooyey, axad sabtidii iyo axaddii durba way u jareen, sida kale waa caadi. Markaasuu odhanayaa waxaan qaadanaynaa dersiga toddobaadkaba sheekh, sabti ilaa iyo khamiis. Markaa sida kale caadil weeyaan soo maaha, laakiin halkay dhibaatadu kaga dhacday, aafadu waa halkii kale. Marka taas ayaa laska ilaalinaya. Midna xaggii kale waa qima, oo waxa weeyaan haddaad maantao dhan war u sheegto, saacaddana dad ku kor akhrido, saacadna waxaa tidhi u haya, shilinna ku dari maayo kana nuqsaamin maayo, laakiin sidii kaluu yahay faasiq, waxa lagu aaminayaa ma jiro, isagaa ogaanu bedbedelaya. Labadii dhinacba markaa waa laska eegay, labadaa aafaba waa laska eegay. Marka waa inuu horta caadil yahay. Mar hadduu caadil yahay, halkaa maxaa ku baxay? Wax qalada inuuna diinta Ilaahay aanu ku soo darin, ammaano ayuu leeyahay wey. Daabit wakaa. Xaggii kalena waa xaafid, oo marka shayga xadiiska markuu maqlo, ida waxani war caadiya maahe, waa warkii rasuulka weeyaan, oo waa axkaam dhan buu sidaayay, sidiisii u xifdiyaya. Hadduu isleeyahay sidiisa u xifdiyi maysidna, inuu dhegta oo keliya ku qaado ma aaminayo, wuu qoraya. Walidaa xifdigaa laba nooc ahaa, xifdigu laba nooc buu ahaa. U qaadanun inuu yahay uun qof dhegta ka xifdiyaya uun ulajeeddadu ay sidaa tahay, may taa hadday ahaan lahayd dee waxa weeye dad badan oo cilmi xadiiska qaada way iskaga tegi lahayn oo may karin, way dadku Ilaahay taa ma wada uma simin. Laakiin xifdigaa laba nooc ahaa. Mid waa dabdu sadri baa la dhahaa, isagu uma baahna qalin, sida Imaam Albukhaari oo kale wuu dhegaysanayaa. Imaam Albukhaari xataa ma qori jirin baa le. Waxaa laga yaabaa inuu Baqdaad oo kale uu xadiiska ku maqlo oo uu iska dhegaysto, uu Khuraasaan oo kale markuu tago uu qoro. Waa canjalad ba halkanay ku wada sajilantahay wixii oo dhani baa ku. Marka saasoo kale ayay ahaan jireen. Daara Qudni oo kale waa kii markii uu tiyo majlisul imlaa lagu jiraa la yidhaa, oo sheekhu uu yeedhinayo xadiiskii ayaa waxa buu qorinayaa la dhaa isaguna, sheekhiina wuu dhegaysanaya. Marka waxaa la qofka kiyo sheekhu uu akhriyaayo majlisul imlaa baa la odhan jiray, wuu yeedhin jiray sheekhu, yeedhiskaa la qoranayaa. Qofka markaa intaa la yeedhinayo wax kale ku mashquula, ama ciyaar, ama la sheekaysi, qof kale ula sheekaysto, ama naskhi bay dhahdaan, wax kaluu qorayaa, kitaab kale oo uu meel kale ka soo maqlay, waxba lagama qaadi jirin, waa mutasaahil baa la odhan jiray. Oo hadhow waxaa la odhan jiray kaa iska ilaaliya. Dee markii majliskiisi 20 xadiis buu yeedhiyey sheekhu, 20kii xadiis markii uu yeedhiyey ayaa Daaraqudni lagu yidhahdo wax kalead qoranaysayba, hawshanba maadaa ku jiray. Dee wuxuu yidhi maqalkaagu waa maqalkaygunbuu la mid ahaa buu yidhi, haddaanu kaba fiicnin buu yidhi. Oo sheekh mana qorin, wuu dhegaysanayaa. Sheeg baa la yidhi waayahay darsigii dhannayn maanta annagu ku faragoonnay ee sheekhuu yeedhinayay. Wuu bilaabay xadiiskii ugu horreeyey macal sanadkiisii macal matnigiisii, xadiiskii labaad, xadiiskii koowaad ilaa xadiiskii 20aad buu yeedhiyey, waxna kama tegin, mana kala hormarin mana kala dambaysiin.
Marka kaasoo kale markaa waxa weeyaan xifdiga caynkaasoo kale waa xifdi khaariqa weeyaan. Marka kaasoo kale dabtu sadri baa la idhaha, inuu sidaa yahay iyo inaanu sidaa ahayn uuna ishubin, laakiin muxuu samaynayaa? Mar kastoo sheekhu uu yeedhinayo qalinkiisi iyo uu haystaa iyo diiwaankiisi iyo kuraasadiisi wuu qorayaa. Hadhow halkaa qof baa jooga, mararka qaarkood bay 20,000 oo qof isku yiman jireen dalabada markaa wax yeedhsanaya. Marka mustamlibi bay yeedhan jireen, mid yeedhiska sii gaadhsiiya, midba mid buu sii dhiibaya, hadba diinta majliskuu leegyahay wuu qoranayaa. Markaa markuu qorto hadhow hadduu mustamliga ka shakiyo kelmad inuu qalday, muqaabalo wax la ydhaa buu samaynaya, sheekhu wuu tegayaa. Ama sheekha asalkiisii nin haysta oo ka sheekha muqaabishiyey ayuu la tegayaa, meelihii yare ka shikiyey oo dhan uu calaamadeeyey ayuu ka saxayaa, kitaabkiisina wuu ilaashanaya, wuu haystaa. Idan kolkuu ardaygii u yimaado muxuu odhanayaa? Dee xifdigii kuma kalsoona soo maaha, isagu buu leeyahy, kitaabkiisa buu la soo kala baxaya. Markaasuu leeyahy xadathanii shaykhii fulaan can fulaan, waa kan dee sanadkii u qoray, saasuu ardaygii ku qaadanaya. Idan qofkaasi waa daabit baa la odhanaya, ha waa daabit weeyaan, bal kitaabkun ha ilaashado. Oo qaar baa inta kitaabka laga xado wax loogu siyaadin jiray. Hawee xifdi kale ma jira baad garnaa, aduu kanunbaad haysataa, kan hadduu gacantaada ka baxo ka war, oo halkii xadasanaa fulaanun ahayd magac kale lagugu bedelo, waa khalaas weeyaan, hadhow saan baad ku akhri. Marka waa ka hadhow ay dhahdaan talqiintu aqbalaayo, way ku daciifiyaan xadiiska. Marka dabdigu waa labadaa nooc, imaa inaad qalbigaagu uu daabid yahay oonad adu waxba u baahnayn qoraal, wa imaa in dabdigaagu uu dabdulkitaabi uu yaho, kitaabkaagii aad ku haysato ood ilaashato. Marka labada dabdi way ku jiraan meesha, labadaba waa loo jeeda, labadaba daabid uu yahay qofku. Yarwiihi cadlun daabidun, cadli nin caadil ah oo daabid ah ayaa wuxuu ka warinayaa can milihi mid isaga uun la mida deh. Can milihi maxaa laga wadaa? Sanadku saas iskugu xidhan yahay, kaa u horeeya ilaa kaa u dambeeya. Dee sanadka radadaan la baadhin baa jira, saxaabada lama baadho iyaga, waa wada caadiliin dhammaantood, Ilahay baa iyaga cadaalad siiyey, cidna cadaalad iyagu ugama baahna. Taabiciguunbaa laga bilaabaa, waa taabiciga dee ilaa halkuu xadiisku ku dhammaanayo. Marka haddii kaa waa la baadhay, waan saxnay kaa, kii labaad baan baadhaynaa, caadil ma yahay? Haa waa caadil. Daabid ma yahay? Haa waa daabid oo uu xifdisan yahay, waa la saxaya isagana. Kan ma ka maqlay? Haa wuu ka maqlay. Kala maqalku de waa qadiyad cadaaladii ka baxsan iyada soo maha oo gaar ah, laakiin cadaaladiisana gooni baa ayaa loo eegi, ka maqalka uu sheekha kale ka maqlayna gooni baa loo eegi, kolba mid baa la saxaya. Kii dhexdaa la yidhi markaa may ninkaasi caadil maaha, mayna waa caadil daabid maaha, waa la qalday. Halkaa maxaa ku dhex jira markaa? Mid qaldan baa ku jira soo maaha. Idan ma la odhanayaa dee mar haddaan xaggaana waa tanoo intanoo dhan baa wada saxa, xaggana intanoo dhan baa wada saxa, xabaddani maxay yeelaysaa, iska sii daaya, samaa la odhanaya? Ma noqonayso, wuu fasahaadinayaa sanadkii o dhan, ka kac wey sanadkaas. Marka can milihi maxaa loo leeyahay? Mid la mida uun, waayo kani hadduu caadil noqday, daabid noqdo, la saxay, sixitaankiisa saxbay sanadkii uu keeni maayo haddaan intii kaloo dhan saa wada noqon iyaguna. Marka la wada saxo ee mid walba cadaaladiisa la saxo ee dabdigiisa la saxo ee shaadnimadii iyo cilladii la baadhay ee la waayo ee kala maqalkii la eego ee way kala maqleen la yidhaahdo, shantii shardi ku kala helaa markaa xadiiskii la socodsiinaya, khalaas wuu ka baxay baa la leeyahay, wuu ka gudbay markaa qandaradii loogu talagalay xadiiska, jaawas alqandara, khalaas xadiiskaasaa lagu sii daynaya. Laakiin hadduu mid ka midoo dhexda iyo waxyi meesha halkaa wax jiro, kaa keliya galaafanaya. Marka can milihiidu waa saa mid lamida un, kaa kalena mid lamida un, mid lamida macnaha oo sideeya, mid lamidoo sidiisa un daabid xaafida isaguna dee, wahaakada. Can milihiidu waa kaas, yarwiihi cadlun daabidun can milihi. Shanta beyd, shanta shardi halkaasuu ku dhammaystiray. Ama muctamadun fii dabdihi wa naqlihi waa takmilatu lbeyt baa leedahay, beytkunbuu ku kamilaya, waana iska sharaxun. Ninkaa daabidkaa ee midka la mida ka warinaya, muctamadun oo lagu tiirsada dhe, lagu kalsoon yahay, la irkan karo fii dabdihi wa naqlihi, dabdigiisana waa la irkanayaa oo de waa nin dabdigiisa lagu kalsoon yahay, looma cabsoonayo inuu qalday, wa naqlihi iyo naqlinta xadiiska uu soo naqlinayo waa lagu kalsoon yahay. Marka de waa shantaa shardinoo haddaad sharaxna ka eegto iyo tacriifkiisa waa uu shantaa unbuu kuu sheegay: itisaalu sanad, cadamu shuduud, cadamu lcilla. Labadaa waa la israaciyaa, waa labadii cadamiga ahaa.
Itisaalu sanadkuna waa sanadkoo xidhiidha. Maxaa markaa soo raacaya? Alcadaala, addabt, cadaaladii iyo dabdigii. Marka shantaa shardi ayaa markaa waxa weeyaan ayaa xadiiska loo sardiyaa saxiixa ah. Shantaa shardi haddii xadiiska laga helo, xadiisku markaa muxuu noqonayaa? Saxiix. Walxasanu, xasan, xadiiska xasanka waa darajada labaade, almacruufu waa ka la yaqaano turqan xagga duruqda, ay min jihati turuq. Waqadad ay noqdaan, ay saarat ay ahaadaan, rijaaluhu raggiisuna ay mushtahiriina bilcadaalati wadabdi baalkana loo soo qadaraa. Laa ka saxiix ishtaharad, la ishtaharad ka saxiix, laakiin mashhuur mayna noqonin sida xadiiska saxiixa. Horta xadiiska xasanka ah waan ku soo laaban doonaaye, waa xadiis ka ugu tacaariifta badan leh baa la yidhaahdaa, uguna khilaafka badan leh xagga tacriifka. Laakiin tacaariifta badan oo dhan innaga waan iska daynaynaa, waayo tacaariifta inta badan xadiiska xasankaa laga bixiyo waa tacaariif la wada naqdiyey baa la ydhaha, oo inta badan tacriif kasta oo badbaadsani ma jiraa la ydhaha. Tacriif kasta waxunbaa lagu haystaa, waayo sababta loo tacaariifta loo haystaa waxa weeyaan xadiisku goormuu saxiix noqdaa? Kolka shantaa shardi laga hela, soo ma? Shantaa shardi mid ka mida haddii la waayo ka waran xadiiska maxaan odhanaynaa? Ma waa xasan baan odhanaynaa? Ma odhanayna waa xasan. Shantaa shardi mid ka mida xadiiska haddii la waayo, daciif buu noqdaa xadiisku, ma noqdo xasan. Xadiiskii saxiix ahaana shantii shardi baan u shardinay. Xasankii marka waa inuu shuruuddii isagana laga helo dee saan weeye, shantii shardi waa in isagana laga helo. Idan shantan shardi mid haddii la waayo daciif buu noqonayaa. Shantii shardi ha laga hele dee, haddii shantii shardi laga helo soo saxiixan kolkaa noqday, goormuu xasan noqday? Wax yaruu kaga duwanaadana waa in la helaa kolkaa la odhanaya, mayna sida ahayn oo dee xasannimadii ka dhigay. Idan wuxuunbaa u diiday inuu saxiix noqday. Marka xaggii shuruuddii waa la wada heli, kala duwanaanshana waa in la helo. Haddiise shanta shardi mid ka mida la waayo, daciif buu xadiisku noqonaya. Welidaa tacaariiftan waxaa loo naqdiyaa tacriif kastaaba shuruuddan unbuu mid ka tegaa. Dee markaasunbaa la dhaa adiga xadiiskaagani xasan maaha, waxaana tacriifinaysaa ee waa maxay? Waa daciif. Masalan qaar ba waxay ka tegayaan itisaalu sanadka, markaasaa intii kaleo dhan buu shardi. Dee itisaalu sanadkii haddaad ka tegtay xadiisku xasan noqon maayo baa la odhan, daciif buu noqon. Qaar baa cadaaladii ka tegi, qaar baa dabdigii ka tegi, shuruuddii shantahayd buu wax ka tegi, naqdi baa markaa iman. Marka maadaamay taasi jirto, tacaariifta kaloo dhan waan ka tegaynaa. Tacriifka ugu fiicani waa tacriifka Xaafid Ibn Xajarna uu ku tacriifiyey, saaxib almanduuma albayquuniyana wuu dhammaystiraa shuruudda isaguna, oo isaguna shantii shardiba halkan way ku dhantahay. Xaafid Ibn Xajar wuxuu idhahdaa shuruuddii saxiixa uunbaa laga helay, shuruuddii saxiixee shanta ahayd uunbaa xasankana laga rabaa, keliya aan ka ahayn dabdiga iyo xifdiga ayuunbaa saxiixu wuxuu ka taagan yahay 100%, halka darajada u sarraysa, halka rijaalul xasankuna ay ka taagan yihiin darajo taasi ka yara ka hoosaysa. Xifdiga dadku ma isku mid ba? Abadan. Marka haddii xifdigiina la tijaabiyo, qaar baa 100% qaadanaya, qaar baa 90% qaadanaya. Marka intaa unbay ku kala duwanaanayaan. Marka kolle doorka dambe waan yar kordhin doonaa, waxaad moodaa in waqtigu iska uu kooban yahay, intanunan markaa isa saarno haddoo la yidhaha shuruuddii shantan aan ka raadino. Walxasanu, xadiiska xasankiihin, almacruufu waa xadiiska la yaqaano turqan min jihati turuq, oo turuqtun markaa waxa weeyaan waa tamyiis. Walxasanu, xadiiska xasankiihi, almacruufu waa ka la yaqaano turqan min jihati ariiq. Marka min jihati ariiq waa la yaqaanaa, muxuu ka wadaa? Sanadkiisaa xidhiidhay, sanadkiisaa xidhiidhay. Halkaa maxaan ku haynaa? Itisaalu sanad. Waqadad ay noqdaan rijaaluhu raggiisuna ay noqdaan maxay markaa? Waxaa halkaa loo soo qadarayaa bay idhahdeen mushtahiriina bilcadaalati wadabdi, kuwo lagu yaqaano cadaaladda iyo dabdigaba. Waqadad rijaaluhu raggiisuna waa inay noqdaan ay mushtahiriina bilcadaalati wadabdi, kuwo cadaalad iyo dabdiba lagu yaqaano. Alcadaala, aldabdi, itisaalu sanad, maxaan haynaa durba?
Saddex baan haynaa, saddex shardi baan haynaa. Maxaa inoo dhiman markaa? Labadii shardiye cadamiga ahaa soo maa? Labada shardiye cadamigana waa dimnan baa la yidhi, hadalkiisaa laga fahmaya. Macnaha waxa weeye yaanu dee eeg, had iyo jeer nadmi marka la sheegayo, nadmigu sidii uu qofku markan uu nasriga akhriyayo ugu tasarufayo hadalka uguma tasarufayo, hadalkiisa wax badan baa ka dhinaanaya. Laakiin waxay dhahay culimmadu dimnan buu markaa u keenayo. Dee xadiisku haddii uu shuduudba meesha yimaado ama cilaba ay timaado, ma noqonayo saxiix, xasanna ma noqonayo. Saas la ajligeed waxaa la yidhi labadaa shardina dimnan bay meesha ugu jiraan, waa lagu daraya. Markaa shantii shardi soo saa kuma dhin, maxaa inoo hadhay markaa? Waxbaa hadhsan. Waxaas muxuu noqonayaa? Yaa dee farqigiibaa hadhsan. Haa, farqigii waa in la helay. Waxa weyn haddii kale shuruuddii saxiix u helay haddii la idhaa, sawka saxiixii ka mid noqdaa lagu odhan. Intaa farqigana wuxuu ku caddaynayaa laa ka saxiixi ishtaharat, laa ka saxiixi ishtaharadaas ku caddaynaya. Macnaha rijaashiisu waxay noqdeen mushtahiriina bilcadaalati wadabdi, kuwa cadaaladda iyo dabdiga mashhuur kuwaas oo maaha. La ishtaharad, laakiin umay shuhuroobin ka saxiixi, ay ka rijaali saxiix, sida saxiixa raggooda oo kale. Cadaaladda iyo heerkay ka gaadheen iyo dabdiga ragga saxiixu kani kama gaadhin weeyaan, ee waa ishtihaar aqala min daalika, mid ka yar ka kooban. Ida waa nisbi baa la ydhaha. Walida Xaafid Ibn Xajar waa kala dhahdo, waa ka yidhaha waxa khafa dabdu buu yidhaha. Dabdigii khafa dabduda hadda uma jeedo sayul xifdigii, taa weyn la iska jiro, waa ka daba tegay marka dambe bayaamiyey. Khafa dabdu, dabdiguunbaa hoos u yara dhaca buu yidhaha. Halkii rijaalu saxiixu dabdigoodu 100% uu ka ahaa, uunbaa kan isaga 90% oo kale uu noqonaya, wax yar buu dee hoos uga dhacaya. Dee 90% mina imtiyaasunahay, waa darajat imtiyaas, laakiin kolka 100% loo eego unbuu ka hooseeyaa weeyaan. Laakiin waxa iminka ardayga la ardaygaasi darajada wuxuu keenay 95 buu maadada keenay haddii la idhaa, marka ma waxa weeyaan ma la odhan kara waa darajo hooseysa mise waa darajo aad u sarreysa? Darajo aad u sarreysa weeyaan. Laakiin kolka ardaygii 100-ka keenay loo eego ka war, muna ka hooseyn, waa sidaa un intaa yaroo dabdiga uunbuu kaasi kaga horreeya weeyaan, oy darajada sare ka qaateen. Marka waa inta uuna leeyahay laa ka saxiix ishtaharat, ay la ishtaharad umayna caamoobin rijaasha xasanku ka saxiix, ay ka ishtihaari saxiix, walaa ka xifdi saxiix, walaa ka dabdi saxiix, bal ishtihaaran wa dabdan aqala min dalika, waa mid kaa ka hooseeya. Aqala min daalikadaas ma mid ku tirinaya? Idan qofka hadduu xifdigiisu xun yahay daciif baa lagu tirinayaa. May, waa marka loo eego uun saxiixa. Marka hoosu dhacaasi waa nisbi, hoosu dhacaasi waa nisbi. Shayga nisbiga waxaa la dhahdaa shay kalaa loo eegaa ayaa lagu gartaa. Iminka haddii la odhaa caagadaas may gaaban tahay mise way dheer tahay, maxaad odhan? De way dheer tahay haddaad tirahdo, hay moobaylkaa lagu odhan. Iminka haddaad tira caagadaas may dheer tahay mise way gaaban tahay baa lagu, markaasaad tidhi caagaddana way gaaban tahay, moobaylka kolka loo eegana maxaad odhan? Way dheertaad odhan. Hadalkaagu iska hor yimidaa lagu odhanaya. Sodiga iminkun lahaa way gaaban tahay, haddana waxaad tiri ama iminka hadleed way dheer tahay, haddana waxaad tidhi. Markaa nisbada la eega had iyo jeer. Markan aynu leenahay xifdiga rijaasha xasanku hoos buu u dhacay, waa nisbi, waa marka kuweeba loo eego kaas rijaalu saxiix, ee marka kale maaha, waa taam marka kale. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.